Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabay, casharkeena hore waxaan kusoo qaadanay sida folder loo abuuro, sida magaca looga bedelo iyo sida loo tirtiro amba loo delete. Maanta waxaan qaadaynaa, waxaan ka hadli doonaa taskbarka. Taskbar waxaa la yihahdaa inta laga soo bilaabo ilaa inta geeskan hoostan dhan waxaa la yihahdaa taskbar la isku dhahaa. Waxaa la dhahaa taskbar. Taskbarku waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybtan waxaa la yihahdaa notification kiniska iyo soo galo. Sidoo kale waxaa ku jira bateriga dabka ka arki kartaa, howsha dhan baa ka arki kartaa. Qaybtan waxaa ku qoran search box. Qaybtan dhexena waa qaybtay soo gelayaan waxyaabaha isticmaalayso dhan. Marka qaybtan geeska calaamadaas waxaa la yihahdaa start button, waa meesha settingska iyo laga galo. Inta waxaa la dhahaa search box, waa meesha wax laga baaro. Tusaale, file ayaad aqoon weysa meesha uu ku yiilay, markaas waxaa sameeyahay waa search gareeye. Si aad u search gareysa maxaa sameeya? Marka halkaanaad ku dhufee, kabacdi magaciisaad qoraya, wuxuu ahay magaca kugu qorayaad qoraysaa. Tusaale, wuxuu ku qoray ayaad raadihaysaa. Marka faylka magaciisaad qoray, kabacdi waa kuu soo baxaa. Okay, qaybta xigto waa qaybtan dhexe. Qaybtan dhexe maxaa la yidhahaa? Waa qaybta laga raadihayo waxyaabaha aad la timaado meeshaan aad isticmaalaysid aa lagu soo dejistaa. Tusaale, hadda aniga maxaa ii saaran? YouTube aa ii saaran, Photoshop aa ii saaran, Pinterest aa ii saaran. Hawshan dhan anaa kusoo dejiyey. Shayga u baahan tahay inuu taskbarka ku yimaad keliya waa soo jiidee, saasoo soo qaadee, calaa duul waxaad keenaysaa meeshaas. Marka unpin from taskbar daarba inaad ka qaadi kartaa. Marka sidaasaa loo soo saaraa qaybtan. Marka waa qaybkaas. Qaybtan kale maxaa la kala leeyahay? Qaybo badan ay ka kooban tahay. Waxaa kamid ah ninka la yihahdo meesha ninka la yihahdo waxay yahay qaybo badan ay leedahay. Waxaa kamid ah microphone-ki, waa kana hadda. Waxaa kamid ah dabkiyaa kamid ah, waa kaasa meesha internetka uga xirmaysaa kamid ah, telefoonka sameecadiisa kamid ah, meesha laga dheeryahay. Inta waa notificationska meesha ay soo gelayeen, waa kuwa notificationska dhan. Ayagana waa bara doonaa, si gaar ah u bara doonaa. Marka casharkan waxaa la yidhaha marka taskbar aan ku barahayn. Taskbarka waxaa ku samayn kartaa inaad meeshaa doonto dhigato. Hadda wuxuu noo yaalaa hoos sooma, geeskaasaan gei karnaa daarab, waa kaas. Marka taskbarka meeshaa doontaa dhigi kartaa. Hadda waa kusoo celinay, meesheena kusoo celinay. Marka taskbarka meeshaa rabtaa dhigi kartaa. Waa kaasa, waa kaas. Geeskaasaan geynay, waa soo celin, waa kaas. Okay, marka si aan jihadan lagaa qaldin oon meeshii rabto qof walba aysan kaaga dhigin, lock aa lagu xiraa. Locka see lagu xiraa? Mouse korkiisaan tegaa, right click aan leeyahay, kabacdi waxaan leeyahay lock the taskbar. Taskbarka lock igu xir. Dhag, waa kaas, waa loogeysan yahay hadda, waa kaasaa. Si walba u jiijiido dhaqaaqama, waa kaas. Korkiisaan geeyey, waa kaas. Laakiin lock haddaan ka furo, waa kaas. Lock haddaan ka furo, sidiisa u yeelaa, waa kaas. Geeskaan dhigi karaa, meeshaan keenaya. Marka lock aan sii xiraha aniga hadda. Marka taskbarkan waxyaabahaas aan hal hal aan uga hadli doonaa, laga soo bilaabo start buttonkan, search boxkan, howlahan dhan, notificationska, mid walba wuxuu qabto hal hal aan uga hadli doonaa. Marka cashirkan intaas ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantihiin, saxaabi.